Gobolka Saraare maanta waxaanu islahayn Muuse wuu waaya arka jabab dhacyo badan awgood, laakiin weli waxay xidhan tahay muraayado gariina. Hadhe uun haddii dib lagu doorto, nin kastaana wuu ogaan dhexda harey farta uga qanineen oo ay ka qaylinayeen. Waxaan tusayaa qof walba in gurigiisa laga qaado oo ka uu ku jiro loogu soo geli doono, noqon doono guri Muuse Biixi leeyahay. Cod dheer iyo cod gaaban waxaanu ugu sheegaynaa, maalinta laydiin baahan yahay, ree Caynabow, yaana noqonin dad boodhka iyo dhaska laysaga dhigo, maalinta laga tagona la macalsalaameeyo oo indhaha laga qarsado ama albaabka aan laga furin. Waa anigoo ah siyaasi Jamaal Junuuniyo. Waxaan doonayaa inaan dhowr xaalo isdul taago oo xukuumadda Muuse Biixi ku saabsan, khaasatan waxaan ka hadlayaa gobolka Saraar. Waxaan arkayey maanta oo ay xubno ka midihii ay tageen gobolka Saraar, iyagoo waxa weeyaan ordayo guclaynaya. Waxaan leeyahay Caynabo ma aha meel lagu nasto ee gobolka Saraari waa meel soo jeeda, aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo waxa weeyaan taariikhdeeduna ay dheer tahay, ee ma aha meel dhayaldhayalahoo lagu degdegi karo. Xukuumadda Muuse Biixi waxaan odhan karaa waa bilaa geerash oo waa bilaa kirishbo. Muuse Biixi markaan leeyahay waa bilaa kirishbo, gaadhiga marka la soo iibsado ee ninka la soo iibsado ama la saaro, waxaa ka mas-uula haddii taayir laga bedelayo, haddii uu wax u baahan yahay, haddii qalab loo soo iibinayo, waxaa ka mas-uula ninka kirishbooga. Muuse Biixi wixii kirishboo saaraa wuu ka daadiyey oo wuu ka eriyey. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, gobolka Saraar 2017kii si weyn oo ballaadhan ayaa lagugu soo dhoweeyey, iyadoo dadka laga iibiyey waa mujaahid, waa nin shaqeeyey, walow abaalba ha noqotoba, si kastaba ha noqotee. Waxaad noogu beddeshay, waxaan idin hayaa c way ka soo waaday, waxaadna hor keentay gobolka Gabiley. Gabiley ah Somaliland, Gabiley ah dal nala mida ee deegaan nala mida, Somaliland ka mida, aanu jecel lahay, aan anigu u arko weliba in aad ka lahayd siyaasad iyo dana gaara oo kicin bulsho ama carbin laysku carbinayo bulshada joogta lagu kala qaybqaybinayo. Gabiley gobolnimadeeda kama xumin, waanu hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay inay gobolnimo hesho, laakiin saamigii iyo xaqii ay lahayd way kaa xumaatee inaad cid kale oo Daad Madheer oo kale, Saraar oo kale inaad ku dartaabay iyo deegaano kale. Waxaan leeyahay cimri tegi ceeb laguma sagootiyo. Gobolka Saraari maanta waxaanu islahayn Muuse wuu waayo arka jabab dhacyo badan awgood, laakiin weli waxay xidhan tahay muraayado gariina adiga xubnaha kuu shaqeeyaaba. Waxaan kulan lahaa muraayadaha gariinkaa ee aad xidhan tahay ee dhalanteedka kuu sawiraya bixi. Markaad bixiso ee aad adigoo indhahaagu fay yihiin inaad dhulka hoos u eegto, ayaad bulshada qiimo iyo qaayano ku yeelanaysaa. In badan baad bulshada hortaagnayd, 7 sano ayaad bulshada hortaagnayd. 7daas sano wax ka dhaca mooyaane wax ku soo kordha ma jirto. Adna waad ogta, adiga dadka kuu shaqeeya ee ay ka mid yihiin wasiiradaada. Waxaan ku odhan lahaa bulshada ha lugoynina oo ha dhibaataynina oo ha ku celinina xiiq iyo kala qaybqaybin dambe. Waxaa u hadhay uun haddii dib laguu doorto, nin kastaana wuu ogaan dhexda harey farta uga qanineen oo ay ka qaylinayeen. Waxaan tusayaa qof walba in gurigiisa laga qaado oo ka uu ku jiro loogu soo geli doono, noqon doono guri Muuse Biixi leeyahay. Qof walba horta taabiyo kubiyacda bulshadu. Maanta annagoo ku sugan gobolka Saraar waxaan ka xishooda caaqil ma iman, isduwe ma iman, agaasima ma iman, 22 qof oo shaqaale dowladeeda oo dumar ah oo ama masaxaada ha noqdaan ama si kale ha u joogaan ama nadiifooyin ha noqdaane ayaa la soo saara oo weliba ganaax lagu soo saara. Waa nasiib darro in loogu hanjabo bulshada shaqada ay u hayaan. Qofku Shaqeeya ee xukuumaddaada u shaqeeya kuma shaqeeyo shaqo kuu gaara ama bakhaaraad adigu leedahay kama shaqeeyo, ee wuxuu ku shaqeeyaa xirfad uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay. Qof kastaa meesha ku jooga, macallin ha ahaado, agaasime ha ahaado, DJ ha ahaado, isuduwo ha ahaado, shaqadiisu meesha ku jooga. Horta taa ku biyaca. Waxaan kuu sheegaynaa, bulshada ma jeclin in la kala qaybqaybiyo. Waxaan soo marray raxanraad fara badan, waxaan soo marray daaladhacays fara badan, waxaan soo marray gaadhi bilaa breega oo aanu saarayn oo marba meel nagula dhacaya ama marba god nagula hintaaqsanaya. Waxaan leenahay oo aan mar labaad iyo madaxweyne aan kuugu celinaya, bulshadu say u nasato, harena waan kuugu sheega, hadaalin adiguna haystaalin. Gobolka Saraar wuxuu xukumaa 72 tuulo, waxaa ku kulma shan gobol. Kow, gobolka Buuhoodle, gobolka Laascaanood, Ceerigaabo, Togdheer iyo Saaxil. Toddobadaa waddo, shantaa waddo ma jiraan gobol ay ku kulmaan. Waxay xaq u lahayd gobolka Saraar oo xaq u lahaa wasaaradihii ka soo guuray ee ka soo baxay gobolka Sool, caafimaadkii shaqadii uu lahaa waxay ahayd in laga hirgeliyo gobolka magaala madaxda Saraar ee Caynaba. Laakiin waxaad u haysataa, saad hareba u sheegtay, bari dalbaa kaa xigay, dadkaama xigun baad ku xisaabtanta. Waa dad waxgarad ah, dad waxbarya maaha, dad waxa weeyaan dad hoos taga maaha, waa dad muruqmaal ah, waa dad shaqaysta, waa dad xoolo dhaqata ah. Waxa weeye maanta Caynaba waxay xukuntaa deegaano badan oo maalin kasta loogu dhinto caafimaad darro, hooyooyinba maalin kasta loo soo qaadaa bilaa waxa weeyaan aad gaadiidka ka fadhiyaad ogtay. Waxaan lahayn dhanaanaan lahayn meel caafimaad, waxa weeyaan waxaan lahayn oog wadaamagoobaan lahayn. Waxa weeyaan baabuurta booliska ayaad ogtahay oo hal gaari ama laba gaari waxaan shaqaynay gobolka dhan Saraar ay gudahooda ka shaqeeyaan. Waa mid horta u baahan Caynabi. Maxay tahay? Ma meel xooluhu ka cabaan oo layskaga tagaabaa? Ma meel maalinta loo baahan yahay waxa weeyaan aqoon interested u baahan oo waxa weeyaan indho dhow lagu eegaabaa? Caynabi horta way ka weyntahay. Mudane madaxweyne, sidaad ka aaminsan tahay Caynaba annagaa ka soo jeednaa. Cod dheer iyo cod gaaban waxaanu ugu sheegaynaa, maalinta laydiin baahan yahay, ree Caynabow, yaana noqonin dad boodhka iyo dhaska laysaga dhigo, maalinta laga tagona la macalsalaameeyo oo indhaha laga qarsado ama albaabka aan laga furin. Waxaan idiin sheegayaa, gobolka Saraar waa magaala madaxda Caynaba, waa gobolkii Sool. Waxay ahayd in gobolkii Sool saldhiggiisii laga dhigo Caynaba, laakiin aqoontii iyo isweydiintii su-aashaa ka jawaabi lahayd ee adigana kuu sheegi lahayd, adiguna aad ogaan lahayd, meeday? Waa difaaca Somaliland, waxa weeye hooyada Somaliland, waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta maalintii uu soo jabay, waxaa adiga xukuumaddaadu aad isugu sheekaysataan, aad ka cudur daarataan, ciidanku muu soo jabin, ciidanku wuu soo jaba. Kuwii qabanayey ee celinayey ee joogadahay Caynaba ahayd ka mid baan ahaa, istabaha taagnaa. Waxa weeye maanta waxay ahayd inaad Caynaba ka dhisto saldhigga military ee ugu weyn ee lagu nasto. Waxay ahayd inaad ka dhigto saldhigga xarunta ugu weyn ee caafimaad Caynaba inaad ka dhigtaaba ahayd, laakiin Ilaahay kuma waafajin. Marka khaatimada lagaa luminayana si yar baa lagu hufiyaa. Mudane madaxweyne, gobolka Saraar haddaanu nahay maanta iyo haraba, anigu raggii 17kii kaa soo horjeeday baan kaa ololeynayey. Maantana raggii maanta ugu dambeysay, raggii xalay kaa ololeynayey ee lahaa maxaad ku bixi, maxaad ku tegi, maxaa lagugu soo socdaa ayaan ka mid ahaa. Waanaan wadayaa ilaa aad ka degto xilka oo aad bulshada aad kala hor dhaqaaqdo xariggan iyo jarahan aad adigu samaystay aad ku hayso. Xarig baa la soo marray, waxaanu soo marray waxa weeyaan saxaafadda la xidhaan soo marray, waxa weeyaan xaq dadkii dhallinyaradii oo ka yaacday Somaliland baa la soo maray. Waxa weeyaan maanta muggaagu hadduu adiga cimir yahay, curyaan waxaa jira nolosha ku cakiran. Hadday adiga ay kuu waxaysan tahay oo ay kuu wacan tahay, Dad baa jira ooyey